Waaya, sidaa ujeedaan, telefishinka loo yaqaano Fox News wuxuu soo qoray, isagoo weliba iyagoo rabo inay xoogaa dhibaan Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed. Waxay soo qoreen gabadhaas Soomaaliyeed lacagta meel u taalo, net worthkeeda wuxuu gaaray 30 milyan oo dollar. Maxaa ka jiro hadalkaas in Ilhaan Cumar ee milyaneer ee tahay? Maxaa ka jiro 30 milyan oo dollar? Waa gudagalay, waa soo baaray, waa idin wadaa. Su-aasha kale ay isweydiinaysaa waxay tahay: Ilhaan Cumar lacagtan 30-ka milyan ee doolarta ah ma shaqo ay dowlad u hayso ama Congresska ay ku jirto miya ku heshay, ha ama maya? Hadda jawaabta oo fudud waa maya. Sidee ku heshay marka Ilhaan Cumar 30 milyan oo dollar? Aa idin sharxo. Ilhaan Cumar sanadka hadda lasoo dhaafay 2024-ta 6 milyan oo dollar keliya ayay haysatay. Fox News ayaga waa iska soo qoreen waxaan. Fox Newsna ogaada, waxaa rabaa inaan caddeeyo, waa qolo cunsuriyiin ah, inta badan u shaqeeyo ama la shaqeeyo oo aad u dabagalo dadka soo galootiga iyo qaxootiga, waxyaaba noocaas oo kale. Laakiin sheekadan maadaama Soomaaliya dhan ay qabsan doonto, Ilhaan Cumar kama been sheegi karaan oo waa gabar dowladda ku jirto, oo waxay awoodaa in telefishinka ay maxkamad soo saarto ee lacag ka jabso, sidaad ka hor Donald Trump uu sameeyey. Telefishinada, telefishin ka mid ah oo Donald Trump xoogaa intay afligaadeen ama been ay ka sheegeen ayuu maxkamad soo saaray, lacag aad u fara badan, 45 million dollar iyo ka badan uu ka qaatay. Marka Ilhaan Cumar arrinkan markii la sheegay way ka gaabsatay. Waaya, sidee ku heshay marka? Warka gabagabadiisa aan galno. Ilhaan Cumar 30-ka milyan oo dollar, marka hore waa inaan ku bilaawno mishaarka ee dowladda ka qaadato Congresska laga soo doortay ay ku matasho Minnesota. Mishaarkeeda sanadlaha ah, dhigaafura, waa 174,000 oo dollar waay. Adiga ma sanadkii annually, bishii haddaa idinku fasiro waa 14,000 oo dollar waa bishii. Waxaas lacag ma aha. Waxaas bishii 14,000 oo dollar Maraykan laga qaadanayo, waxaas lacag ma aha. Gabadha marka Ilhaan Cumar wiilay guursatay. Wiilku waa wiil cadaan. Ninkan waayo waxaa loo yaqaanaa Tim. Ninkan Tim ah waa ganacsade. Laba ganacsi oo waaweyn ayuu leeyahay. Ganacsiyadaas uu leeyahay mid ka mid ah waxaa loo yaqaanaa winery ama company soo saaro khamriga. Marka wiilkan Tim waxay California waxaa ugu taalo beer, beertaasoo soo saarto miraha noocyadan hadda ujeedaan, grapefruitka iyo apple iyo waxyaabahaas. Khamrigane mirahaasaa laga sameeyaa. Wiilka marka beeruu leeyahay, beertaas mirahaasa uga baxo. Mirihii haddana kambani kale oo mirahaas lagu miiro iyo balaayo. Adiga khamriga waxaan maogtaa mirayaashaan ka sameeyaan. Adiga almuhim, marka warkaada idin soo koobo, wiilkaas ganacsigiisa u kala kacay sidii uu gabadhan u guursadaba. Ninkaas Tim ah siduu gabadhan u guursaday Ilhaan, ganacsigiisa u kala kacay oo labadoodaba gurka dhan wuxuu noqday ganacsi. Macnaha asaga faa'iida ugu jirto. Ilhaan Cumar waxaa aad u taageero dadka loo yaqaano liberalka ama progressiveka Maraykanka. Dadka caddaanka markaa laba u qeybisid, qaybna waa conservative oo mayal adag oo caddaannimada iyo ay ka go-an tahay, iyo kuwo kaloo ayagana furfuran. Gabadhaan marka ninkan faa'iidu ka dhex arkay. Gabadhan su u guursaday, ganacsigiisii iska hurdi jiray oo aan kala kici jirin buu u kala kacay ilaa markiis. Iyada luu wataa kulamada oo heshiisyada iyo cashada iyo waxaas Ilhaanuu hore usii wataa. Ilhaan marka xishmad iyo xoogaa loo haayo maadaama dowladda ay ku jirto, ninkan marka barnaamijyo badan oo ka habaystay. Ninkii ganacsigiisa 1 milyanka ahay wuxuu kor usii dhaafay 100 milyan oo dollar uu sii maraaya. Gabadhan Ilhaan Cumar ahna dealskan waxa sharciga dowladda ogashahay, dealerska qofka adoo dowlad ku jirtid inaad ganacsiyo kala geshid oo xoogaa kas jeebka kusoo gasho, cilad ma laha. Marka Ilhaan wax dhiiqa ah kuma jirto marka loo fiiriyo dhanka sidee ku heshay 30-kaas milyan oo dollar. Ee waxay guursatay xariif magaalo, yarka cadaanka ah oo ganacsiyada ku jiro, xitaa khamriga ka faa'iiday. Ayada inay cabto uma maleynayo, yaan lagu dambaabin gabadha. Xitaa ninka cadaanka ah ma aqaano, kulley ma arkin, laakiin way ka ganacsadaan bahashaas. Sidaasaa jeebka ugu soo gashay gabadhii, milyaneera noqotay, 30 milyan oo dollar.
Okay, wiilkan la yidhahdo Cabdi Iftiin, Soomaali Cowboyna dadka Soomaalida u garanayaan, ayaa wuxuu ka hadlayaa Ilhaan Cumar. Isaga waxay ka tahay Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliya ah ee taageer, laakiin wuxuu inoo sheegayaa xaqiiqada dhabta ismarkaana jirto.
Wuxuu inoo buuninayaa ninka Ilhaan qabo ganacsigiisa, kaasoo ah inuu leeyahay kambaniye islamarkaana qamri ah. Qaabku u hadlaya Cabdi Iftiin ama Somali Cowboy waxa weeyaan in isagu dhankiisa qamriga ay caadi ka tahay, in qamri laga ganacsadaa, qamriga in laga ganacsadaa ayuu wax fiican nooga dhigayaa. Subxaanaka ya cadiim. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo runtii marar badan aan taageernay, laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ilaaqaad aa la yeelan wayso xarigga Alla subxaana wa tacaala markaa jirto, dee ummaddiisana way ku nacaysaa. Hadda Ilhaan baa la haystaa, waxaa lagu haystaa lacagta tirada badan ee haysato iyo halka ay kasoo gashay. Waxay maanta gabadhii shalay ku doodeysa anigu Islaam baan ahay, qof Muslim baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabadhii shalay ku doodeysay maanta waqtigii islamarkaana la dooni in maxkamad lasoo saaro, waxa ay rabtaa inay ku doodo anigu iyo ninkeyda waxaan ka ganacsanaa qamriga. Qof Muslim ah, qof Islaam ah iyo inuu qamri ka ganacsadaa maxaa isku keenayo? Qamriga cabiddeeda soo xaaraan ma aan haa, ka ganacsigeedana maxaa weeye? Ma xalaal ba? Ma aan, waa xaaraan. So markaa xitaa sometimes munaafiqnimada ma wanaagsana. Inaad dhahdaa inaan been sheego ay xaaraam, inaad dhahdaa waxyaalaha qaar ma samayn kari xaaraam iga tahay, haddana dhahdaa micnaha qamrigii xaaraanta ahaa anigoo tukanaya haddana qamri ka ganacsanaya, isma keenayso. Ilaa middaa ayada isma keenayso. Bal hana ceebeynin, waxaan nahay dadka shalay ku difaacayay, dadku garab taagnaa baan nahay, dadka dhiig ku shubay baan nahay, dadkii marka wax lagaa sheego xumaan jiray baan nahay. Hana dhihin qamri baan ka ganacsa, hana dhihin. Ee waxaa dhahdaa waxyaalo kale oo xalaal ah, lacagtan aan haysto waxyaalo kale iga soo gale dheh, laakiin beer qamri baan leeyahay. Geedahaasi markay caadi yihiin waa xalaal, waa la isticmaalaa, beerahina ka baxo, laakiin geedahaasaa beerahana ka baxay, kadibna warshadaan marinaynaa oo qamri baa hagaajinaynaa. Fa nacuudu billaah, wax runtii aada laga xumaado. Waxaan leeyahay marka gabadha ayada ah dhibaatadaasaa haysataa, dadkii cusuriyiintaha gaalada ahaa weerar kusoo qaadeen. Intaas waxaa ka daran samcad dilka isla markaa lagu sameynayo, oo waxaa la leeyahay gabadhii is asturi jirtay ee madaxeeda qarsan jirtay ee ku haysa Islaam baan ahay dhihi jirtay, been ma sheego, salaadaha tukan jirtay, maanta qamriga bay ka ganacsataa baa laleeyahay. Haddii micnaha ay sidaa dhihi waysana ma badbaadayso, waxaa la weydiina lacagta halka ay keentay. Si kastoo ah gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala waddada saxda ku hadeeyo, inta lamidkaana Alla subxana wataala ha hanuuniyo, Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo. Intaasaan arrintaa ka oranaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmino, saaxib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.